غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan joognaa Markas Alxufaad oo ku yaalo magaaladan Gaarisa. Waxaan u fadhinaa arda ka qalin jibinayaan kitaabka la yidhaahdo ama buugga Macaalim Qiraa'a, oo ah runtii manhaj ku cusub magaaladan Gaarisa. Ayna fadhiyaan dadkii magaaladan soo gaarsiiyey oo uu aabbu yahay Sheekh Maxamed Weli. Waxaad arki jirteen xalfad qalinjibin ah oo ardayda inta hor imtixaamka looga soo qaaday, marka ayaga meesha ama shahaadooyin lagu siinayo ama si kale looga maamuusayo. Arrin ka bedelan buuna tusi doonaa maanta Markas Xufaad, oo ah in ciyaalkii waalidiinta hortooda imtixaamka looga qaado, ayagana ay fadhiyaan, dadkii buugga asaga ama kitaabkaas isaga oo farbarka ah ku takhasusay ee magaaladan ku faafiyeyna ay fadhiyaan, oo wax meelaha laga soo luuqluuqa aan jirin. Marka waxaan leenahay dhammaan soo dhowaada Markas Xufaad, macallimiintiisa iyo waalidiintiisa iyo idaaradiisa dhammaantiin. Annagoo afkii Markas Xufaad ku hadlayna waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan xalfadeyna iska furanno. Waxaan ku bilaabanaynaa aayaat min dikri illaahi alxakiim oo uu noo akhrin doono arday la yidhaahdo Aadam Cabdi Maxamed.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها.
ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Waxaan aad ugu degdegaynaa manhajkan asaga ah oo si aan weli la arkin ama magaaladan aan lagu arkin maanta meeshaan lagu soo bandhigi doono. Marka walow ay fiicneed inaan qur'aanka iska sii dhegaysanno, laakiin waxaan aad ugu xiise qabnaa oo runtii aanan welina arkin waalidiin iyo ardadooda is hor fadhiyaan oo imtixaan laga qaadayo, weli maanan arkin. Arrinkaasaan xiise u qabnaa. Marka waxaan ku degdegayaa inaan mikrofoonka iska wareejiyo oon ku wareejiyo Sheekh Maxamed Weli oo asaga imtixaamka asaga qaadi doono baan aad ugu degdegayaa. Marka waxaan rabaa inaan mikrofoonka iska wareejiyo. Marka marti sharafta dhammaan meeshaan iskugu imaatay, waxaan leeyahay bal nidaamkan cusub ee maanta meeshaan aan ku arkayno si fiican aan u dhegaysanno, si fiicanna aan u daawanno.
الله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا الحاضرين والحاضرات، حفظكم الباري، إلهي إذن حفظيه. جزاكم الله خيرا. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka soo xaadiray ee waalidiinta ah iyo marti sharafka iyo maamulka Markis Ulxufaad oo aan markii saddexaad maanta imtixaam ka qaadayno ilmihii ka takharujay, ka bogay qeybtii asaasiyaadka ama foundationka waxaa luuqadaha qalaad lagu yidhaahdo, asaaska ugu horeeya ee waxbarashada tacliimta ah, qeyb si mataqaanaa habboon oo wanaagsan oona qaabilsan nidaamka hadda waqtiyadan hadda la joogo caalamiga ee wax lagu barto, canugii oon la ciqaabaynin oo la dilaynin oo la garaacaynin, in si habsami leh oo wanaagsan loo farbaro, kadibna la gaarsiiyo wax la yidhahdo iktifaau dhaati. Wax sahlan ma aha, waqti fara badan iyo dhaqaalo badan baa ku baxay. Juhdigaas iyo dadaalka inoo muuqan doona insha Allahu tacaala aan horna usoo aragnay, haddana aad arkayseen ciyaalkaasi qur'aanka siday u akrinayeen. Waxaa weeye fikrad macalimiin oo thaabitiin oo sugan iyo waalid dadaalaya iyo maamul ku dhafan intaas oo aad iyo aad u ilaalinaya arrimahaas ayaa lagu gaaraa. Ilaah baana mahad leh in badan laga calaacali jiray farbarka iyo dhibaatooyin ka haystay iyo ilmo sanawaad waqti dheer socday oo mashaakilaad ay ka haysatay dadka in la yidhaahdo cunug baa 10 sano dugsiga ku jiray, qur'aanka ma dhammaynayo, waxba ma qori karo, waxba ma akhrin karo, iskuul baan iska geynayaa, hadda wax aan meesha ku haya ma leh. Cabaadkii inuu soo dhammaaday, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Ilmo yaryar oo 6 sano, 5 sano jiraan in min Baqara ilaa Naas ay isku akrinayaan, ayagoo axkaamtii iyo qur'aanka siday u akrinayaan aad la yaabayso, wax la heli kara ma walaalayaal. Programkaas iyo barnaamijkaas oo mid barakaysan oo wanaagsan ah, in fara badanna macalimiinta hadda ay ku dadaalayaan, meelo fara badanna hadda imtixaamo oo ay laga qaado ilmaha ayuu markaskana ka mid yahay maraakista ugu horreeyey ee magaalada Gaaris barnaamijkaas dhaqan geliya. Jazaakum Allahu khayran qofkii keenay oo barnaamijka ku fikiray, Sheekh Baariyow, jazahu Allahu khayran, oo aniga barnaamijka ka bartay. Macalimiintan mataqaanaa ku dadaaleen dhammaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leeyahay oo mar walba aan ku celcelinayaa in waalidku ay fahmaan barnaamijkan iyo wuxuu yahay, macalinkana la garab istaago, dhaqaalo lagu garab istaago, hiil iyo hool lagu garab istaago. Maanta hool aad iyo aad u qurux badan oo xafladii u dambeysay aanan joogin baa dhisteen. Kolley waalidka iyo dad iskaashata oo khayr Allah siiyo wanaagsan baan arrintaas aan rajaynayna inay ka qayb qaateen oo u istaageen. Miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro, Allah khayr badan idin waafajiyo. Ma rabi in anoo imtixaan isugayo hadal aan yar dheer galo.
Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka Sheekh Isxaaq uu mudiirka u yahay iyo wixii la shaqeeya ee waaliga. Arrimahaasna waxaan leeyahay hor usii wada, sii socda. Waxaan isaga tegi doonaa oo imtixaamka qaadi doonaa ilmihii iyo waalidka. Bal ha fiir, ayagana waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Canuga koobaad u yeerana waxaa weeye Amiin Cabdirasaaq Xasan Xuseen. Taqriiban aan ku qiyaasayno hadda hadduu u bato 5 jir inuu gaaray. Qur-aanka waa akrinayaan, fi eegi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Xasbuka, maasha Allah, maasha Allah. Aamiin, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan dhammaantiin ka codsanayaa inaad wiilkaas yarka maasha Allah tirahdaan. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, cunuga yarka ee saqiirka ah haddii loo dhiibo hadda la yidhahdo maanta akhri oo qur-aanka wad la yidhaahdo, daqiiqado gudaheed buu intaasoo jis ku gudbayaa. Waxaa la arkaa dad waaweyn oo qur-aanka aqoonin ama waalidkiisa ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay qur-aanku ma aha mid adag, waa mid la baran karo. Marka ha lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayr. Markaskana ha laga faa'iidaysto. Axkaamta qur-aanka ayaan weydiinayaa. Waid qaala Ibraahiimu, qaala madka ku jira muxuu yahay?
مد طبيعي.
Alifka ma la weyninaya mise waa la yareynaya? Qo alifka.
Ardayna.
Waa la weyninaya. Maasha Allah, maasha Allah. Limaada la weyninayaa? Xaraf weyn baa ka hormaray wey. Maasha Allah, Ilahay barakeeyo. Intaas su'aashaan weydiin waa ka jawaabay. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo halkan fadhiya haddaan weydiiyo kelimadaas inay ku adkaan tahay. Asnaaman aaliha, laba ka hor dhig hamse ay ka dambayso, xukunkeedu maxay tahay?
إظهار.
Idhaaru. Maasha Allah, maasha Allah. Aaliha a maad ku jira?
مد البدل.
Mad lbadel. Maasha Allah, sida uu sheegay weeye. Ilaahay ha barakeeyo. Innii araaka.
مد
Markii uu meesha akrinaya wiilka waad arkayseen gacmaha ayuu saa u tirinayay. Waxaan
مد الجائز.
Meeqaa la jeedaa mad ljaa'iz?
Afar.
Maasha Allah. Fii dalaalin mubiin, laba hoos dhig, miim ka dambeeya, xukunkiisa muxuu yahay?
إدغام بغنة.
Idqaam bigunna. Maasha Allah. Idqaam bigunna xarfaha meeqaa way mataqaana intay yihiin? Meeqa xaraf way?
Afar.
Afar. Maasha Allah. Yanmu baa lagu jamciyaa. Fii dalaalin mubiin.
مد العارض للسكون.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wiilka yarka Ilaahay ha barakeeyo. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Qur-aanka inteed gaartay? Qur-aanka inteed gaartay? Qur-aanka wuxuu yidhi wiilka yarka waa maqlaysaan. Qur-aan ma gaartay? Ya. Qur-aan wuxuu yidhi ma gaarin, ma gaarin buu yidhi. Suuratu Ancaamna wuu akrinayaa. Maasha Allah, maasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Cajiib.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Maasha Allah, xasbuka. Haddii aan dayno waa siwanaya qur-aanka wiilka yarka waad arkaysaan ishaaraadka, xitaa jismi ahaan ayuu u dhismay oo u fahmay, maskaxda keli xamaa. Nacam. Uma yatuubu Allahu. Allah idaa mala weynaya masoo la yareynaya?
Waa la weynayna.
Maasha Allah, waa la weynaya. Maxaa loo weynaya? Sababtee loo weynayay?
Gadaala ka hormaray.
Maasha Allah, gadaal baa ka horeeya. Ilaahay ku barakeeyo. Waa sidaa uu yidhi min bacd.
Iqlaab.
Iqlaab. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa sidaas uu sheegay calaa man yashaa.
إدغام بغنة.
Maa sha Allah, idqaam bigunna. Haye, kunka shaa mad ku jira muxuu?
مد الواجب.
Maa sha Allah. Meeqa la waajib?
Shan.
Shan, maa sha Allah. Gafuur raxiim.
مد العارض للسكون.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Ilaah ku xifdiyo. Mad alcaarid lissukuun meeqa la yidhaah?
Laba ama afar ama lix.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Jais buu la mid yahay. Waa sidaa uu sheegay wiilka asaga ah. Ilaahay ha barakeeyo. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waa mahadsan tahay. Oo adigana qur-aanka intee gaartay?
Ma gaarin.
Ma gaartay qur-aanka mise ma gaarin? Maasha Allah. Wiilkaas suuradda akrinaya suuratu Tawba weeye. Sida uu akrinayana waad arkayseen. Asagana qur-aan muusan baranin. Cunug aan qur-aan la barin oo program noocaasa la baray, oo hataa hadduu xitaa xaafadda iska tago qur-aan waa sidaas bari karaa. Kitaabkii waa ka yar, waa kitaabkii way noo qaadi karto. Maasha Allah. ومعها أنها فيها خير كثير، خير كثير. هيا أخي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Markaad acuudu billahi min ashaytaan arajiim aad tiri, gacanta ayaad saa tiri. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bad ku jira muxuu yahay?
مد العارض للسكون.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Walow raximnaahum. Walow mad ku jira muxuu yahay? Walow.
مد اللين.
Maa sha Allah. Waa sidaa uu sheegtay. Wakashafnaa maa bihim min dur.
إخفاء الشاء، إدغام متماثلين.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran. Waxaan is leeyahay dad fara badan baa haddii la weydiiyo kelimadaas ku rakan lahaa. Durin lalajuu. Laba hoos dhig laam ka dambeeya xukunkiisa muxuu yahay?
إدغام بغير غنة.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Idqaam bigayri gunna meeqa xaraf wey?
Labo.
Labadee wey?
إدغام بغير غنة.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Idqaam bigayri gunna waa laba xaraf, labada xaraf baan kaa rabaa inaa ii sheegto.
Iyo إدغام بغنة.
Haye, labada waxaan rabaa, laba waxaa tiri laba xaraf wey kuwa bigayri gunna ah. Marka kuwaas waa kuwe? Laam hadda waa sheegtay, laam iyo
لام را.
Maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Ma Ilaah ku barakeeyo. Ruwayda, soo barbaar, mid wanaagsan oo khayr qabto oo barakaysan Ilaah kaa dhigo. Isha iyo xasadka iyo xumaanta Allah kaa duwo. Maasha Allah, adiga iyo carruurta kale kaa horreysayba iyo dhammaantiinba. Kitaabka kala furo, maasha Allah, Ridwaan, Ilaah ku barakeeyo. Kitaabka kala furo. Mana hooyadan waxaa mayn gadaal bay iga taagan tahay, sawir bay wadagta kugu haysaa. Maasha Allah. Garab istaag fiican weeye oo ilmaha waalidka inuu yimaado oo uu dhegaysto oo uu maqlo waxa la weydiinayo. Waxaa weeye qaarna looma karayo haddii loo yeero xitaa mama ogolaan ba inay imaadaan. Ilmaha niyad jab bay u tahay arrintaas, ogaada. Nacam, Ridwaan, kitaabka qur-aanka kala furatay, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha waan ku yarbadiyey, waxaan arkay hooyadeeda soo istaagtay, qiimo gooni ah markaas waan ku yarbadiyey. Maasha Allah, wax fara badan bay akhrisay. Haddii aan sii dayn lahayna, waxaan marinayaa jusas fara badan inay hadda anagoo inta fadhina ka dulboodi lahayd. Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo axkaamta kitaabka haddaad akhrisay. Calayka, calayka.
مد اللين.
Madulin, maasha Allah, waa sida u sheegtay. Min anbaa'i, nuun reeban oo baa ka dambaysa, xukunkiisu muxuu yahay? Nuunka waa reeban yahay, baa ka dambaysa, xukunkiisu?
إقلاب.
Maasha Allah, iqlaab weeye, waa sida u sheegtay. Min anbaa'i.
مد الواجب.
Maasha Allah. Ma?
مد الطبيعي.
Qad sabaq, qad.
حروف قلقلة.
Qalqala, maasha Allah. Waa sidaa uu sheegtay. Dikraa.
مد العوض.
Maasha Allah, maasha Allah. Ridwaan, Ilaahay ku barakeeyo, xafidaka albaari. Maasha Allah, maasha mahadsan tahay sidaas quruxda badan ee qiimaha leh ee aad uga jawaabtay su-aalahaas lagu weydiiyey. Maasha Allah, Ilahay ku xifdiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة. فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم.
Bas, maasha Allah, maasha Allah, xafidaka albaari. Maryam, ويقول الذين آمنوا، آمنوا.
مد البدل.
سورة فإذا أنزلت.
مد الجائز.
Maasha Allah, maasha Allah, sidaa ay u sheegtay, qaabka ay uga jawaabtay weeye dhammaan su-aalahaas weydiiyey gabadhaas iyada ah. Wara'ayta.
مد اللين.
Maasha Allah. Fii quluubihim marad.
مع إدغام متماثلين.
في قuluubihim marad yanduruun, yanduruun.
إدغام بغنة.
Nuun reeban adaa ka dambayso.
إخفاء.
Xuruuf الإخفاء meeqa?
15.
Tiriba sifir.
صاد ذال.
Maasha Allah, xasbuk, xasbuk, waa sidaas ay u sheegaysa. Haye, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أضغاث أحلام.
Axlaam.
أحلام
قالوا أضغاث.
مد الجائز.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
Axlaam ad ku jira kewa?
إدغام بغنة.
Axlaam.
Xus soconaysa.
وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
مد العارض للسكون.
شكرا. Sidaa u sheegtay, بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Diyaar. Inna.
Xuruufta dhuqeeda.
Nuunkan shidan meeqa fara loo laabaya? Magac bay leeyihin nuunka iyo miimka shidan. Maxay laazimaan? Innaa mad ku jira kewa?
مد الطبيعي.
فتحنا لك فتحا مبينا. Laba kordhig miim ka dambeeya.
إدغام بغنة.
مبينا.
مد العوض.
جزاك الله خيرا. حفظك الباري. ما شاء الله، ما شاء الله.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
يمتعون.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين.
نعم. ذكرى وما كنا ظالمين.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله، ما شاء الله. Ilaahay ku xifdiyo oo mahadsantahay. Su-aasha lagu weydiiyana waa ka jawaabtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم.
شكرا، بارك الله فيك. Ilaahay ku barakeeyo Maria. إن النفس لأمارة بالسوء. Haye, laba god baa ka dambaysa ramsi muxuu?
إقلاب.
ما شاء الله. بالسوء.
مد الواجب.
ما شاء الله. إن ربي لغفور رحيم.
إدغام بغير غنة. مد العارض للسكون.
ما شاء الله، ما شاء الله. Kitaabka kala furo, kadibna waad akrinaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
ما شاء الله، ما شاء الله. Sidaa uu akhriyay macaan axkaamtii haddana weydiinaynaa. Falacnat ullahi cala alkaafiriin.
مد العارض للسكون.
Ka ka.
مد الطبيعي.
ما شاء الله. كفروا به فلعنة الله، به فلعنة الله.
مد السنة الصغرى.
Meeqa la jiidaa?
Labo.
ما شاء الله. ولما جاءهم.
مد الواجب.
كتاب من عند الله. Laba god miim ka dambeeya.
إدغام بغنة.
Nuun reebana cayn ka dambeeya.
إظهار.
Nuun reebana daal ka dambeeya.
إخفاء.
Cindi illaahi. Allah idan ma loo soo dheerayna?
Waa la yareeni.
Maxaa sababa?
Hoos dhiga ka dambeeya.
Maasha Allah, ka horeeya. Allah ku barkeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جعلنا في السماء
Buruuja.
بروجا وزيناها للناظرين.
للناظرين، للناظرين. نا.
مد طبيعي.
ظري.
مد العارض للسكون.
بروجا جو.
إدغام بغنة.
إن شاء الله. في السماء. Ashaas maxay tahay? في السماء.
Yaa madiyaad wata Xamse qaraaysi laant kulu daxay qoon disho kala bixi. Xamse xaraf ka hore laant kulu xarafka dambe soo qabtaa meeqa xaraf aamusan laawo yaa madiyaa muskane Xamse qaraaysi suntahay waa la qora ma la qariyo.
ما شاء الله. Qabanaysaa maxaa laga badbaadiyey?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين.
ما شاء الله، ما شاء الله. قراءة جميلة. Inoo akhriya wiilkaas, ما شاء الله. Qur-aanka intee gaartay?
Ma gaarin.
Qur-aan ma gaarin buu yidhi. ما شاء الله. Suuratu Naxli inuu akhriyo asagoo qur-aan gaarin waa Ilaahay mahadiis. Aayad dheer buu akhriyo dhameeyey. Nuun reeban oo qaaf ka dambeeyo. Min qablihim.
إخفاء.
Cala rusuli. Ashaas maxay tahay?
Laamta kulul.
Laamta kol ila albalaag ashaas.
Laamta qawow.
Hamzada maxay tahay?
Hamzaha qaaxayso.
Maasha Allah. Ila albalaag almubiin ashaa ku jirta maxay tahay?
Laamta qawow.
Mubiin.
مد العارض للسكون.
شكرا شكرا، حفظك الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآيات لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك
ذريتهم.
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 ذريتهم في الفلك المشحون.
ما شاء الله. مش المشحون أشعث maxay tahay?
Laamta qawow.
في الفلك asha ku jirta maxay tahay?
Laamta qawow.
Laamta qabo. ما شاء الله. المشحون.
مد العارض للسكون.
جزاك الله خيرا، بارك barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
ومن الناس من يجادل في الله. في الله، الله إذا ما لو ويننا مس ولا يرنا؟
Waa la weyneeyaa.
ولا وينيا في الله ولا يرنا. ولا كتاب منير. Laba hoos dhig, miim ka dambeeya.
إدغام بغنة.
منير.
مد العارض للسكون.
شكرا، جزاك الله حفظي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
حسبك، ما شاء الله، حفظك الباري. Waxaan rabaa inaad ii sheegto xukunka ku jira mirfaqo ra oo si ka horeeya oo reeban, xukunkeeda maxay tahay? Oo si ka horeeya waa la weyneynaya mise Waa la yareyn.
Waa la yareyn.
Maasha Allah. Mirfaqo laba koordhig lagu istaaga.
مد العوض.
Waid ictazaltumuuhum, hamzadan magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Hamza qaraha xariiso.
Qaraabo xigayso. Wamaa yacbuduuna ila Allaha fa'wuu ila alkahfi. Fa'wuu.
مد الصلة الكبرى.
مد الصلة الكبرى. ما شاء الله، ما شاء الله، حفظك الباري لك وحفظه. إلى عائشة عبد الولي.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفر وليجدوا فيكم غلظة
غلظة.
واعلموا أن الله مع المتقين.
ما شاء الله. متقين.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله. واعلموا أن الله.
مد الجائز.
ما شاء الله. أن الله، الله إذا
Waa la weyneyn.
مع المتقين. أشرف
Laanta qabow.
ما شاء الله. قاتلوا الذين.
Laanta kulul iyo hamse qaraaxaysa.
ما شاء الله. من الكفار.
Laanta qabow iyo hamse qaraaxaysa.
شكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
حسبك. وما
مد الجائز.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
ما شاء الله. إلا مبشرا ونذيرا. Laba kordhig oo ka dambeeyo.
إدغام بغنة.
إدغام بغنة meeqa xaraf?
Afar.
Maxaa lagu jamciyaa? Yanmu. ونذيرا. Laba kordhig haddii lagu istaago, xuruufta madka muxuu?
مد الصلة.
أيوة، مد العوض. شكرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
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 مد العوض.
يوم القيامة asha astiro.
Laamta qabow iyo hamsaha qaraaxa xariiso.
ما شاء الله. فإنه
مد الصلة الصغرى.
من أعرض. Muxuu reebaa waa hamse ka dambayso.
إظهار.
ما شاء الله. قد.
حروف القلقلة.
ما شاء الله. من أنباء. Muxuu reebaa baa ka dambayso.
إقلاب.
أنباء.
مد الواجب.
عليك.
مد اللين.
ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكان قصمان من قرية قصمنا من قرية كانت كانت
قصمنا. كانت.
ظالمي ظالمة.
ظالمة. أيه.
ظالمة.
وكم قصمنا نا حكم جرى من قرية نون reeban oo qaaf ka dambeeyo.
إخفاء.
صح. من قرية كانت laba kaaf ka dambeeyo.
إخفاء.
إخفاء. شكرا شكرا. كلامك waa xifdiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
ما شاء الله. Nuun reeban oo kaaf ka dambeeyo xukunkiisu muxuu yahay?
مد اللين.
صادقين.
مد العارض للسكون.
ودعوا wada.
Xuruuf soconaysa.
ما شاء الله. Daal reeban xukunkiisu muxuu yahay?
مد اللين.
Wada بعشر سور مثله.
مد الصلة الصغرى.
شكرا شكرا، بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث.
أيوة، حسبك. في ظلمات ثلاث. Laba hoos tigtaa ka dambeeya xukunkiisu muxuu yahay?
إخفاء.
ما شاء الله. خلق في ظلمات. Laba hoos tigtaa ka dambeeya.
إخفاء.
Nuun reeban baa ka dambaysa من بعد.
إقلاب.
خلقا من بعد. Laba koodhig miim ka dambeeya.
إخفاء.
Miim miim.
إدغام بغنة.
إدغام بغنة. شكرا، بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه ملاكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
يلبسون ولقد
Yalbisuun muxuu ku jira maxay?
يلبسون ولقد أستوى.
Xasbuka, iska jeed. Shukran, shukran, baarak allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Xasbuk, maa sha Allah. Macalinku wuxuu yidhi waa inay ha iska wada ayada u dambaysee, laakiin dadka ku daalaya waaye. Maa sha Allah, waan aragnaa akhriskeeda gabadhaas ayaan sida ay ugu fiican tahay ay u akhrisay akhriskeeda waan ujeednaa. Khaaliduun xukunka ku jira muxuu yahay?
مد العارض للسكون.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru watatalaqaahum almalaa'ika. Almalaa'ika mad ku jira muxuu yahay?
مد الواجب.
Ashaasi maxay tahay?
أشد قوت.
Asha qabo, maa sha Allah. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, asha ku jirta alfazacu maxay tahay?
أشقو.
Alakbaruna?
أشقو.
Asha qabow, maa sha Allah. Kuwa qabow meeqaw?
Saddex.
Asha qabow meeqa?
Saddex.
Saddex meeqa?
Labo.
Maa sha Allah. Shuruudda miyaa meeqa wey? Asha kuleyl iyo asha qabowga meeqay kala yihiin? Kuwa kuleylka meeqa wey?
Afar.
14.
Meeqaa xuruf leh?
14.
Kuwa kulul meeqa xuruf ay leeyihiin?
14.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Ilaahay ku barakeeyo gabadhaas. Gabadha ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Maa sha Allah, maa sha Allah. Iyo macallimiintaba qaabka ay uga qayb qaateen aad baa loogu farxay maanta mandarka markiiska oo isbedelay, hool weyn oo qurux badan, maasha Allah, ayaad dhisteen, waadna ka soo baxdeen kaalinkiina, macallinkana waa dadaalay. Ilaahay idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Inta ilmaha u dhigato iyo inta ka qayb qaadatay iyo inta macalinka garab taaganba, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa la rabaa in hor lagu sii socdo, hor loo sii socdo. Jazaakum Allahu khayran. Qayb waxaa jirtaa baa la yeeraysa oo ilmaha loo yeerinayo, yeeriska waa sii bilaabanaya oo macallimiintana ay hor usii wadayaan, Sheekh Ismaaciil. Marka jazaakum Allahu khayran. Wixii kalena waad sii dadihinaysaan, waad sii wadaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat
Warahmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Weli, waa mahadsan tahay. Waxaan mar kale leenahay soo dhowaada waalidiinta iyo ardada iyo marti sharafka meeshaan joogtaan leenahay mar kale soo dhowaada. Xalfadeennii baan gudaha kaga sii jirnaa. Waad arkayseen ciyaalka meeshaan waxay soo bandhigeen, qofkii fahmayo waa wixii jaamacadaha lagu baranayay, runtii dugsiyada hore laguma baran jirin. Hadda waxaan aragnay ciyaalkii waxay soo bandhigeen oo u badan axkaamu tajwiid iyo hingaadi. Annaga marka waxaan leenahay intaa idinkagama harayno, waa inaad wax kalena tustaan, ilaan ciyaalka qoraal baa la bariya oo farbar bay ka qalin jebinayaan. Marka annagoo arrinkaa asaga aan raadinayno, waxaan leenahay haddii aan waalidiinta nahay iyo martida meeshaan ka soo qayb gashay, reer Daaru Xufaad, mudiirkiinni iyo macallimiintiinaba, intaa idinkagama harayne barnaamijku ugu muhiimsanaa oo farbarka ahaa haddana waa inaadna tustaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa qaybta qiraa'ada waan aragnay, qaybta higaada, qaybta maaragtay inuu qofka cunug wax qori karo waxna akhrin karo ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan naga tusno qaybta Cunuga oo loo yeerinahayo oo wixii loo yeeri uu qori karo. Saad ogsoontihiinba, qaabkan ama barnaamijkan waa abwaab fara badan, laakiin haddaan dhahno kulli aan soo koobno ma koobi karno. Fatxaan ka bilaabahayaa, kordhigaan ka bilaabi, xaraf kordhig asagoo dhan wala kordhigan baan soo yeerin. Haddana waxaan soo yeerin xaraf hoos dhigan, haddana waxaan yeerin xaraf godan. Markaan bogno xarakaat aan bogno, waxaan u godaynaa haddana shida, kolba baabaa baan u gudbaynaa. Marka waxaan rabaa in lii qoro kharaja, kharaja, kharaja. Bismillaah, magacaada ka tegin. Haye, kharaja qor, ma qorte? Khoroja ma la qore? Hajaro, hajaro. Ku celi. Ma wala qorteen? Maasha Allah. Amaro, amaro. Ma qorteen? Yaa wax u dhiman yahay? Amaro. Qorqa xarafka akhrisay ku dhawaaqan maqli. Maasha Allah. Ku celi. Xarfihii soo bilaabaan qornay. Xaraka damo, kasra, kasra. Okay, waxaan u gudbaynaa taas waxaa waaye fatxa kordhig waay. Xaraf asagoo mase asagoo isku jira waan qorno. Jaahila qora. Jaahila. Okay, jaahila intuu kaga jira, intuu kaga jira kasra, intay kaga jirtaa? Waa ka xarafkay ku jirta kasra dhaxda oo waa ka xaraf ku jirta, ku dhawaaq xaraf ku jira jaahila. Haada maxaa saaran? Ha maxaa saaran? Hoos dhig. Maasha Allah. Haye, haddana ku kalaan yeelin. Labada kale maxaa saaran? Kor dhig. Haye, haddana sidoo asoo tu kaloo sidaan yeelin haddana. Fafahima qor. Fafahima. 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 Fafahima ma la qore? Fa, haye. Fafahima. Haye. Maasha Allah. Fafahima intay kaga jirtaa kasrad? Xarafkee waay? Xarafka labaad miya? Ma xarafka saddexaad ba? Ma xarafka afraad ba? Xarafka saddexaad maxaa ku jira? Hoos dhig. Fafahima, gaadi fafahima. Maasha Allah. Haye, dacima qor. Dacima, dacima. Daman. Ma maasha Allah. Haye, waxaan u gudbaynaa maxaa noo saare? Godaal. Xaraka meeqay ahayd? Saddex. Waxaan soo aragnay kordhig, hoos dhig, godaal. Haye. Ha. Turika qor. Turika, turika, turika. Turika, turika. Haye, ku celi.
Turika meeqaa xaraf? Xarfo wey, xaraf wey. Dama intay ka gashay? Midka koowaad may gashay, midka labaad, midka saddexaad kay gashay? Midka bilaaway gashay, soo maaho? Maasha Allah. Haye, xaraf waxaan yeeri asagoo dhan godan. Ukulu, ukulu. Meeshaa waxaan kaga gudbay, maasha Allah, waxaan kaga gudbay, waxaan ogaanay xaraf kor dhigan, xaraf hoos dhigan, xaraf godan. Labada waan soo aragnay, soo maaho? Waxaan u gudbaynaa asukuun, baabu sukuun baan u gudbaynaa insha Allah. Baabu sukuun ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Absara, ab, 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 sara. Ab, ab, so. Okay, صاد, xarfu صاد ma xarfu الxinaaq ba mase xarfu farax? Xarfu الxinaaq. Xarfu الxinaaq meeqa ahayeen? Sideed. Oo Maxamed sideed waa tee? Ro. Aye, maxaa lagu jamciyaa? Maasha Allah, toddobaad ii sheegteen. Raabaa isbedeshaa. Maxaa kolle maxay xirataa? Shaati yar. Kolle maxay xirataa? Shaati weyn. Markay godan tahay markay koreed maxay xirataa? Shaati weyn. Markay hoos dhigan tahane shaati yar. Alla yacizak, baarakum Allahu fiikum. Haye, xaraf kalena wuxuu aan qoraynaa akhraja, akh, akhro, akhraja, akh. Okay, akhraja. Ra may ku jirtaa mise kuma jirta? Akhraja way ku jirtaa. Raada ama tii shaati yar xirinaysa ama tii shaati weyn xirinaysa? La soco, maasha Allah. Haye, sukuun intaasaan kaga gudbe waan ku daraa. Okay, tu kalaan ku daranaa. Adlama, ad. Ad, ad. Haye, adlama, xarfu dha. Dha intee ka soo baxda carabka? Haye, kafidiisa. Haye, haye, yaa rooca daal iyo dho ya qismu taa miya mase qismu thaa miya mase qismu taa? To, qismu taa bay raac, soo maaho? Haye, maxay noqotay marka dho carabka? Haye, haye. Ma sha Allah. Ma xuruuf alxinaaq mase xuruuf farax? Xuruuf alxinaaq, soo maaho? Haye, laam, xarfu laam, adlama. Laam ma xarfu farax mase xuruuf xinaaq? Xuruuf farax. Xuruuf farax meeqay ahaayeen? 20, soo meen? Meeqa xuruuf farax? 20. Ma sha Allah. Haye, shadaan aadinaa. Shadda waxaan soo magacaadana ka tegin. Haye, cumma ama gumma, gumma qor, gumma, gumma. Gumma. Ma qorteen? Fajarat, Khadarat. Oo taas ma la qore? Fajarat ma la qore? Haye, fa xarfu lxinaaq ma xarfu farax? Xarfu farax. Haye, khadarat, khadarat. Abu sukuun saddex diyaar laamaad may tanwiin aadina tanwiin aan saarta way daynaa waan dejin insha Allah. Okay, waxaan aadaynaa intaas ka gudbaynaa, waxaan aadaynaa tanwiin baan aadaynaa, tanwiin baan aadaynaa. Haye, waxay ii qortaa soolixa, soolixan, soolixan ii qor. Soolixan ma qorteen? Haye, shaahidan, ash xarfu tabashi, shoo hidan, shaahidan, shaahidan. Ma sha Allah, ma sha Allah. Waxaan aadaynaa mud ma anasa a ma kala qaada mudud soo waaw على سورة واو على سورة ياء هذا على سورة ألف على سورة واو قال طالب طالب كاوا على سورة ألف مية على سورة واو على سورة الياء كاوا متكه على سورة إيش؟ على سورة آل سمو. هاي waxaan isku gudbaynaa على سورة الياء، على سورة ياء المدية الصومالي قال اللغة طالب بس ياء المديات تتمه بارزين بارزين با anoo haray laamaad baa noo haray sheekh. Maasha Allah. Waxaan rabnay inaan wax ogaano on inuu cunug wax qori karo, alqira'a walkitaaba. Qira'a waa arkayseen, kitaabana cunug wixii loo yeeri adoo u sheegayninoo waaw qor, jiid, yaa ku dar, afkaad markuu sabax inuu sii qoro. Alqira'a walkitaaba waxay ka gudbaan ilmaha waxaa waaye alqira'a walkitaaba. Saad ogsoontihiinna ilmahan lama soo barin qur'aanka, lama soo barin, waxa loo soo akhriyay waa manhajka bes. 14kii boqolkana ama baqra usoo bixi ama berbena usoo bixi, kitaabka buu sugaysaa markaad dhah. Marka haddana xarafka wuxuu kuu sheegi kullu dii xaqin xaqahu wa mustaxaqahu min asifaati walmuduudi wagayri dalika katarqiiqi watafkhiim, iyo haddana kuu kala saari. Maasha Allah. Marka hada waa bifadli illahi wa biraxmatihi, waa ilahi naxariis u nasiiyey subxana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waqtigaa iska kulul, dadkan haddana iyo fara badan bay leeyihiin, waan wax maan tusayn insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo haddana jirtaa oo haddana aad maaragtay qiiro kale leh in waalidka hortiisa la dhaho waxaa lagu xariiraa, maxaa lihi jire qofka waalidka hortiisa wax loo maxaa lihi jire saas meena mahmaha iga khaldaneen. Marka inaad tusto cunugii barnaamijkii loo hayay ama kusoo laga yaabo inuu 6 bilood ama maaragtay 8 bilood, 12 bilood akthar intuu yahay waxa u badan, laakiin 12 bilood, 12 bilood ka badan maya. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gogoynaa.
Haabul hamawiide idhaar meeqa xurufee leedahay? Lix. Lixdaa ii tiri: hamza, haa, cayn, haa, jiim, khoo. Maxaa loo jimciyaa? Akhiyaaka cilmaa.
Kow bishimaha, labo dhuunta, saddex carabka. Bishimaha meeqa xuruf ka soo baxaan? Afar. Afarta ay tiri: kow, ba, fa, miim, waaw. Lix, lixda ay tiri: hamza, haa, cayn, xaa, ghayn, khaa. Maxaa lagu jimciyaa? Alhamzatu walhaa walcaynu walxaa walghaynu walkhaa. Carab soo baxdo taa, taa inta soo baxdaa carabka fidiisa, ilkaha kore salkooda, yaraaca daal, qoo. Carab soo baxdo aboodyaa waaye. Saa, saa inta soo baxdaa carabka fidiisa, ilkaha kore fidooda, yaraaca daal, qoo. Carab soo baxdo aboodyaa waaye. Jiim soo baxaa carabka dhexdiisa, dhamxanagga dhexdiisa, yaraaca shiin, yaa, kaaf. Carab soo baxdo soo baxdaa carabka fidiisa, dhamxanagga bilowgiisa, yaraaca laam, nuun. Carab soo baxdo za, za soo baxaa carabka fidiisa, ilkaha kore fiidkooda, yaraaca shiin, sood. Carab soo baxdo waay dood. Dood soo baxaa carabka dhinacyadiisa, dhawsaha kore iskoosa, yaraaca waxbo. Carab soo baxdo yawaay qoof. Qoof soo baxaa carabka dhamaadkiisa, dhamxanagga dhamaadkiisa, yaraaca waxbo. Bullaamaad meeqa laamaada soo qaadane? Labo. Laamta qaboobi, laamta kulul. Laamta qabow meeqa shuruud ay leedahay? Saddex. Saddex raaytiri: kow, laamta reeban saarno. Labo, carabta shada saarno. Saddex. Inta waa la qoraa, waa la akhriyaa. Meeqa 14. 14 ay tiri: alif, baa, ghayn, xaa, jiim, kaaf, waaw, khaa, faa, cayn, qoof, yaa, Caqiimahu anta kul meeqa shuruuda leedahay? Safar afartaayiti koolam shareeba saaro laba xarafka shadda saaran saddex wala qoraa mala aqriyo afar hamza xaraxariisi lankul hadduu wax kore hamza xaraxariis hadduu wax kore lankul xaraf ka dambeeya ama xaraf geliya. Meeqaa xarafaa aamusan? Labo. Hamza qaraacadiisu aamusan tahay, lankul aamusan tahay. Sameeyaa mala aqriyo. Lanjamada leedahay 14, 14 tahay